Tan iyo markii Israel ay afduubatay doomihii gargaarka u siday dadka degan deegaanka Gaza ee dhibaataysan ee godoominta lagu hayay maalmihii u dambeeyey ama bilooyinka u dambeeyaba, ayaa waxaa soo baxayo tirada dadka la qabanaya maalinba maalinta ka dambeyso iyo saacadba saacadda ka dambeyso iyo weliba dhalashooyinkooda. Dabcan waxaa naga qusay warbixinta saaka aan ka hadlayno. Waxaa ku jirta dadkii la qabtay gabar Soomaali ah, asalkeeda Soomaali yahay ama waalidiinteed ama awowayaasheed ay Soomaali yihiin layiri. Gabadhan ayaan wax yar ka taataaban doonaa qofka ay tahay iyo shakhsiyadeedii iyo wadankay u dhalatay iyo dalkay ka socotay intaba. Waxaana la hubaa weliba inay ka mid noqotay dadkii gacanta u galay dadkaas ayaga ah ee arxanka daran ee afduubanayay masaakiinta waxa loo wado. Dabcan gacanta ay ugashay dadkii saacadihii hore u galay ayayna ka mid ahayd weli, oo waxay la socotay doomankii hore.
Moikka, mä oon Shifa Abdi ja mä oon kotoisin Helsingistä ja oon myös Suomen kansalainen. Jos sä näet tämän videon, Israelin miehitysjoukot ovat kidnapanneet minut ja vieneet Israeliin vastoin tahtoani. Vaatikaa Suomen valtiota lopettamaan yhteistyö ja asekaupat Israelin kanssa ja tuomaan minut takaisin kotiin. Tämä miehityksen ja kansanmurhan on loputtava nyt.
Dabcan afka Finishka ayay ku hadlaysaa ama luqadda looga hadla Finland oo ah luqadda Finishka. Dabcan waxaynan codsi u dirsanaysa dowladeeda dabcan oo ay u sheegaysa in haddii videogan ay arkaan la qabsaday ama la afduubtay sida ay sheegtay. Waxaa kaloo jirto subaxa la afduubanayo ama maalinta la afduubanayo oo dabcan Arbacadii dhammaadkeedii ah in xilli ka hor ama Talaadadii camal ay wareysi siisay mid ka mid ah saxaafadda Soomaaliga ku hadasho, iyadoo micnaha sidaasna ka warbixinaysa, sharaxaysay meesha ay u socdaan, waxa ay u socdaan iyo waxa ay yihiin intaba.
Hadda marka Gaza u dhawaane waxaa cross gareena waxay dhahaan marka hore orange lineka, kadibna hadda red lineka.
Maraakiib badan oo shacab isxilqaamay ay saaran yihiin, gargaarna u waday dadka ku dhibaataysan Gaza, ayaa xalay Israa'iiliyiintu qabqabteen. Dadkii maraakiibtaa saarnaa ayaa ay xabsiga u taxaabeen. Dadkaas xabsiga loo taxaabay ayaa waxaa ka mid ahaa gabar Soomaaliyeed oo ku dhalatay dalkan Finland, oo ka mid ahayd shan qof oo Finland ka socotay, isla markaana xalay lagu xiray Israa'iil. Gabadhan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Shifa ayaa shalay intaysan Israa'iiliyiintu xirin waxaan ku waraystay qadka. Maxay tahay ulajeedka aad meeshaas u aaday? Goormaadse aaday? Maxaa waay waxa kugu kalifay inaad meesha aaddo?
Waxaa meesha ujeedada waxaa loo jeeda waa in Gaza la geeyo humanitarian aid, caawinaad cunto, daawo, cuntada ilmaha, wax badan kala duwan noocaas oo kale ah.
Sida laga dheehan kara af Soomaali ayay ku hadlaysaa markaan, haba iska jajabnaada, laakiin inay Soomaali tahay markaan waa iska caddahay oo af Soomaaliga ayay ku hadlaysaa. Af Soomaali ayaa lagu wareystay. Waxaa leeyahay gabadhan waxay ku dhalatay Finland, inta badanna dalkaas ay ku noolad, inkastoo hadda doontan ay kasoo raacday wadanka Spain.